Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba xilligan oo kale a ka daawataan. Waa maalinimo Arbacaha. Barnaamijka qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inuu dhammaaday wareega labaad, wareega koowaad ee wadahadalka ee la lahaayeen magaalada Islaamabad ee kula lahaayeen wadankaasi Iiraan. Dhankan weli waxaa maalintii labaad socda xanibaadii Mareykanka oo kusoo rogay maraakiibta guud ahaanba gelaysay ama ka bixaysay badda ama wadankaasi Iiraan, ayadoona gaar ahaan ay kamid yihiin dekadaha, iyadoo xanibaadaasina ay sheegeen in maraakiib gaaraya in ka badan 15 maraakiib oo Mareykan oo leeyahay ay xanibeen. Ruushka iyo weliba sidoo kale Shiinaha ayaa waxay kulan ay ku yeesheen magaalada Beijing, waxayna ka wada hadleen sidii ay u difaaci lahaayeen marabiyoodka wadankaasi Iiraan oo Xurmus ee maamusho, taasi oo ka dhigan in danahooda hadda ay ku xayir yihiin. Waxayna sheegeen in marnaba ay ogolaan doonin in Mareykanka oo xanibo. Xisbullah ayaa weli waxay sii wadaa duqeymihii kala duwanaa ee ka geysanaysay wadankaasi Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan, bar marka hore aan falanqeyno qodobada kuwa ugu muhiimsan. Aan ku bilaabay marka hore, sida laga soo xigto wakaalada wararka ee wadankaasi Shiinaha, ayaa madaxweynaha wadankaasi Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka Sergey Lavrov, kaasi oo cadeeyey labada dhinac ay sheegeen isku dabridka istaraatiijiyadeed ee dhanka xooga ah ama xoogan oo labada dhinac dhex mara, waa Moscow iyo weliba sidoo kale Beijing. Madaxweynaha wadankaasi Shiinaha Xi ayaa Arbacadii maanta wuxuu la kulmay dhanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, ayadoona wakaalada wararka ee wadankaasi Shiinaha ee sheegtay in halkaasi lagu booriyey Ruushka iyo weliba Shiinaha in si adag ee u difaacaan danahooda sharciga ah si ay u ilaaliyaan midnimada dalalka adduunka, gaar ahaana markay timaado labada dhinac oo midnimadooda ayagu ay ilaaliyaan. Dhankan arrimaha ee ka wada hadleen ayaa waxaa kamid ah guud ahaan arrimaha gobolka, gaar ahaana xayiraada iyo weliba xiritaanka marabbiyoodka oo lagu magacaabo Xurmus oo culeys ku saaraya sahida iyo weliba sidoo kale tamarta guud ahaan wadanka labada dhinac, iyadoona maadaama 20% dhoofinta saliidda iyo weliba gaaska adduunka ay ka gudbaan marabiyoodkaasi Xurmus. Ka hor dagaalka ayaa waxaa la arkayay marabiyoodkaasi inuu ahaa mid si caadi u socda, laakiin dagaalka kadib ayaa Iiraan waxay awood u sheegatay in guud ahaanba ay xanibto maraakiibta kala duwan ee halkaasi maraya. Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Shiinaha, wadankaasi Ruushka, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beijing, ayaa wuxuu sheegay kadib markii uu la kulmay madaxweyne Xi oo ah madaxweynaha wadankaasi Shiinaha ee Moscow magdhibin Mareykanka ee magdhow ka bixi doonto wax waliba oo ayagu ay luusgareeyaan ama guud ahaanba ka luma wadamada Shiinaha iyo weliba sidoo kale wadankaasi Ruushka, taasoo ku timid kadib xanibaadii Mareykanka uu kusoo rogay wadanka barabiyoodka ee Shiinaha iyo weliba sidoo kale Ruushka isticmaali jireen ee Iiraan. Waxayna sheegeen in labada dhinac ay u taagan yihiin sidii Iiraan ay u garab istaagi lahayn, gaar ahaan markay timaado danahooda ku aadan marabiyoodkaasi oo muhiim u ah labada dhinac dhaqaalahooda maro. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin haddii Shiinaha inta badan iyo Ruushka hadday ku midoobaan arrintan, waxaa dhici kara in Mareykanka culeys badan oo la kulmo oo ku aadan dhanka iyo weliba sidoo kale dagaal labaad ama dagaalka adduunkaba qarka uu saaran yahay in oo bilaawdo, taasoo dhibaato weyn ku noqon karta Mareykanka oo iyo weliba Israa'iil oo hadda keliya Iiraan la dagaalamaya. Dhankan madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa Fox News wuxuu u sheegay in dagaalka uu ku dhow yahay inuu dhammaado, kadib markii uu sheegay ama ku tilmaamay wareega labaad ee wadahadalada foolka foolka oo la yeelanayo ama ka dhacaya magaalada Bakistan maalmaha wadankaasi Bakistan maalmaha soo socda. Waxa uu sheegay in 80% in Iiraan ay ka guuleysteen, ayagoona meel waliba ka xanibay, sidoo kalena ka dilay madaxda sare ee wadankaasi guud ahaan. Laakiin Iiraan ayaa arrimahaasi ama guud ahaan wararkaasi beenisay, waxayna sheegeen In dagaalka hadda le uu yahay bilow oo guud ahaanba hadda oo bilaaban karo wareega labaad. Waxaana Iiraan ay sheegtay in keliya hadda iyadu ay ku jirto dagaalka, iyadoona xulafadeeda weli ay soo galin, oo marka laga reebo Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta ayaa dhan kale waxaa xulafada Iiraan la ah oo daaha gadaal ku qarsoonaa Ruushka iyo weliba Shiinaha, oo Iiraan ay sheegtay in haddii loo baahdo xulafadeeda diyaar ay yihiin inay soo galaan. Israa'iil iyo weliba sidoo kale Lubnaan ayaa waxaa lasoo sheegaya in wadahadal uu furmay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka, iyadoo welina ciidamada Israa'iiliyiintu ay wadaan weerarada kala duwan ee ku hayaan Xisbullah iyo weliba guud ahaan wadankaasi Lubnaan. Waxaa maalintii labaad xiran ama xayiraad saaran marabiyoodka Hormuz, iyadoona halkaasi in ka badan 15 maraakiib oo Mareykanka oo weliba kuwa dagaalka ah oo Mareykanka kusoo daabulay xeebaha kala duwan iyo weliba dekadaha wadankaasi Iiraan. Waxaana la arkayey ama la sheegay in markab Iiraan ay leedahay ama mid kasoo baxaya midnaba oo jirin. Sanduuqa lacagta adduunka ayaa ka digaya in dagaalka ka dhanka ah Iiraan oo sababi karo dhaqaalaha adduunka, iyadoona Iiraan ee dalbatay in magdhow gaarayso, sida la sheegay, in ka badan 270 bilyan oo dolarka Mareykanka. Waxaana taasi ee sheegtay in weerarada kala duwan ee Mareykanka iyo Israa'iil ee dhaawac weyn ay u geysteen dhanka iyo Iiraan, gaar ahaan markay timaado xagga dhaqaalaha. Waxaana sanduuqa adduunka ee ka dalbatay Iiraan in arintaasi ama lacagahaasi ay bixiyaan labadaasi wadan, waa siday sheegtay, haddii dagaalka raba in la joojiyo. Waxaana arrintan kusoo beegmaysaa xilli Iiraan shuruudeeda ay kamid tahay in haddii dagaalka la joojinayo Iiraan la siiyo magdhow iyo weliba guud ahaan in loo ogolaado in hubkeeda casriga ah nuclearka si nabadda ay u isticmaasho. Kooxda Xisbullah oo ah koox hubeysan oo reer Lubnaan ayaa waxay sheegtay in dagaalyahanadeedu bartilmaameysadeen deegaanada lagu magacaabo Mutalla iyo weliba sidoo kale deegaan kale ee lagu magacaabo Kirikaad ee wadankaasi Israa'iil, halkaasi oo ay ku rideen gantaalada aada ku dheereeya oo ay ku garaaceen saaka subaxnimo ee 8da subaxnimo ee maanta oo Arbaca, sida ay sheegeen. Halkaasi ay sheegeen in khasaare lixaad leh ay ka geysteen magaaladaas, labadaasi magaalo. Waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan inta Israa'iil ay ku sugan tahay dhulka Lubnaan, iyadoona hadda ama maalmihii lasoo dhaafay wadahadal ugu bilowday magaalada Washington dalkaasi Mareykanka labada dhinac, waa Israa'iil iyo weliba Lubnaan, iyadoo weliba waxba kasoo naas cadaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan Shariif ayaa waxaa lasoo sheegaya inuu booqasho rasmiga oo ku tagi doono Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda wadankaasi Turkiga, iyadoona arintan oo ugula dan leeyahay sidii oo ula kulmi lahaa hogaamiyaashaasi, ugula hadli lahaa guud ahaan dhanka istaraatiijiyada labada dhinac iyo weliba sidoo kale nabadda iyo weliba amniga gobolka. Waxaana inta badan lasoo sheegaya in Turkiga iyo weliba Sacuudiga iyo weliba sidoo kale iyo Pakistan haddii ay kulmaan in ay ka dhalan karto in wada difaac wanaagsan ay sameystaan, taasoo dhibaato weyn ku ah wadankaasi Israa'iil iyo weliba xulafadeeda. Waxaana la arkaya maalmihii lasoo dhaafay in ayagoo xulafo sameysanayay labadan dhinac, waana Turkiga iyo weliba Sacuudiga iyo Pakistan oo loo arko in ay yihiin xulafo aada u xoogan. Kulankan ayaa waxaa loo arkaa in oo mid dhibaato ku noqon doona wadamada Mareykanka xulufo ah, gaar ahaan markay timaado Israa'iil, iyadoona Iiraan la sheegay in kulankaasi iyo weliba sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay oo Bakistan oo ku socday kulan ee waday lahaayeen wadankaasi Iiraan iyo weliba sidoo kale Mareykanka, iyadoona wejiga koowaad oo burburay, laakiin wejiga labaad oo foolka fool ah maalmaha soo socda la filayo in dib uu bilowdo. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa maanta wararkeena caalamka. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii weliba asxaabta igala shaqeysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan iyo weliba barnaamijyadeena kale oo saacadaha soo socda aad daawan doontaan.